Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata markaska Ibnu Caamir Ashaami ee magaalada Hargeysa.
وسنا إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام. ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان.
Waa 30 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Hadiyada ay ka mid yihiin dahab iyo lacag ayaa munaasabadani lagu maamuusaya ardaydani. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusayaa ku dhowaad 50 arday oo jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyana soo xifdiyey. Haddaba munaasabad aad u qiimo badan oo ardaydani lagu maamuusayo ayaa saaka ka qabsoontay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan, kuwaas oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata markaskani. Haddaba ugu horeyn baa munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee markaska Ibnu Caamir Ashaami, Ustaad Sheekh Maxamed Maxamuud Maxamed, waxaanuu ka warbixiyey ujeedka munaasabadan iyo waayihii kala duwanaa ee uu soo maray markaska Ibnu Caamir Ashaami. Waxa uu ammaan iyo mahadnaq u soo jeediyey mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay markaskan lagu baranayo kalaamka Ilaahay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Markaska Ibnu Caamir Ashaami, sida halkanba ku qoran aa ka arkaysaan, waxaa la aasaasay muddo laga joogo 2 sannadood, bishii labaad 2020-ka. Markaska runtii waxa uu la kulmay caqabadaha ama xanuunadan iska jiray inihii u dambeeyey ee caalamkaba ka jiray. Waxaan odhan karaa si toosa waxaa loo dhiganayay sannadii 6 bilood, sannadii 6 bilood ayaa si xidhiidha loo dhiganayay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Ardayda maanta Qur-aanka inoo dhammaynaysa ee halkay nala joogta waa soddomeeyo ama wax yarbaa ay ka waabsan tahay. Ardayda ifaadada qaadanaysa iyaguna intaa labanlaabkeed weeye, 50 arday meelaha taqriiban way noqonayaan amaba dhowr iyo 50 ardayda ifaadada qaadanaysa oo iskugu jirta 20, 15 iyo 10. Bimacnaa ardayda halkan joogta arday 10 jis ka hooseeya ma fadhiyo ayay ka dhiganta. Waa intii dhammaysay, intii 20-ka jis maraysay, intii 15-ka iyo intii 10-ka. Guud ahaan markaska gelin hore iyo gelin dambe waa la dhigtaa, ilaa habeenkii waa la dhigtaa, oo ujeeddooyinka markaska ayay noogu jirtaa in dadka dhammaan wax la baro, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba. Waalidiin badanoo halkan fadhiya, maasha Allah, way bartaan, Ilaahay ha barakeeyo. Waalidiinta kalena waa inay bartaan, waayo Qur-aanka waa lagu barakoobaa.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay maraakista Ibnu Caamir Ashaami ayaa dhankooda soo bandhigay aqoontii culumtii kala duwanaa ee ay ku soo barteen markaskoogani. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay, islamarkaana dhiirigelin iyo duca u soo jeedinayay ardayda qiimaha badan ee maanta xifdiday 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, waxaanay macallimiinta ugu duceeyeen inuu Alla miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxay sidoo kale waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay markaskani iyana u soo jeediyeen in ubadka la jeclaysiiyo, islamarkaana lagu ilaaliyo barashada kalaamka Ilaahay.
Waxaad tihiin dadkii ugu nasiibka badnaa. Boqolaal iyo kumanaan carruurahoo idinla mid ah ayaan fursaddaa helin, oo ama garasho la'aan ay ka tahay waalidkooda ama duruuf ay ku suurtogeli weyday ay ka hor joogsatay inay sidiinaasoo kale noqdaan. Marka waxay soo aragtaan Inaad tihiin dadka ugu nasiibka badan leh dadka Ilaahay abuuray, fursaddaa hesheen runtii. Waxaanan jeclaan lahaa inaad halkaa ka sii waddaan oo ku xigsiisaan waxyaabihii ku xigee culuumta diiniga ah oo dhan, inaydaan mar keliya ka caajisin.
Wax ka wanaagsani ma jiro geedkii aad beertay ee maaragtay inuu baxo, dabadeetana uu midho yeesho oo aad soo gaadho geedkaad beertay adigoo midhihiisii goosanaya. Wax ka qurux badan oo ka wanaagsani ma jiro. Waalidka intaasaa maaragtay waxa weeyaan iyagana markaa maaragtay farxad iyo maaragtay wanaag u ah. Nicmadaa weyn ayaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladaystay.
Farxad gaara bay tahay maanta oo halkan waxaa ka qalin jebisay inantaydii weynayd oo ah Mabsuud Cawil Cabdilaahi Cadaaney. Waa ardaydii koowaad ee lagu bilaabay madrasadda, magaceeda lagu xariiqay maalintii u horreysay. Waxaan ahaa waalidkii koowaad ee ilmihiisa madrasadda lagu qoray. Alxamdulilah, maantana hadday noqotay ardayda ugu horreysa ee ka qalin jebisay ama dhammaysay qowlkii Alleh, waa wax lagu farxo.
Ku darsoo weliba anigu waxaan ahay ardayda waxaan ku yidhi madarisada dhigata habeenkii. Maasha Allah baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay inta aan waxaan kuu nala dhigan habeenkii nagu soo biira, nimcada aanu ku jirno idinkuna nala dabaasha. Waxaan kaloon idin ogeysiinayaa, khayr badan Allaha idin siiyo, madarisadu waa inagu kiro sida wada ogtihiinba. Markaa dee inaynu waxaan ku yidhi ka qayb qaadanno aynu haddii Ilaahay biidankeelaya madarisadeenna aynu waxaan ku yidhi dee bal insha Allah khayr baa ka dambayn doone, taana waan idin xusuusinayaa insha Allah.
Markii la soo gaadhay guniga gunaanadkee munaasabadani, waxaa dahab iyo hadyado aad u qaaliya oo ay lacag ay ka mid tahay lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay 30kan arday ee xifdiday 114-ka suuradood ee soddonka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale ardaydani ayaa lagu maamuusay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale ku dhowaad 50 arday oo iyaguna jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyana soo xifdiyey ayaa munaasabadani lagu dhiirigeliyey, islamarkaana la siiyey shahaadada ifaadada. Waalidiintii qiimaha badnaa ee ka socday markaskani ayaa dhankooda maamuus iyo jawaa'is iyo hadiyado aad u qiimo badan ku maamuusay maamulkii macallimiintii kala duwanaa ee ubadkooda jaaliga ka soo saaray, islamarkaana baray cilmiga kalaamka Ilaahay. Sidoo kale maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee ka howlgana maraakista Ibnu Caamir ayaa dhankooda maamuusay waalidiintii qiimaha badnaa ee markaskooda soo barbar istaagay, islamarkaana kala shaqeeyey horumarinta markaska. Maraakista Ibnu Caamir ayaa ka mida goobaha lagu xifdiya kalaamka Ilaahay ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo sannad kasta soo saaraya dufcaad kala duwan oo xifdisan kalaamka Ilaahay. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون، فاطلبوا العلم.